Wallahi taariikhdu waa markii horeysa banaanbaxa horta aan tago. Caawan waxay soo kiciyo waad dareemi kartaa. Hooyadii ay tiri aad idhaahdeen, anuu soo aadi rabo. Alxamdulillah, sharaf caawa calanka Soomaaliya kor ahaaday, mar walbana kor u ahay. Marka waa dhowahay, caawa farxaddan aan ka soo qayb galaya.
Haye, banaanbaxa ujeeddada ugu weyn u timaada maxay tahay caawa?
Nima banaanbaxa u nimid waxaa waaye Yuhuuda u nimid markaa inaan ku banaanbaxno iyo qoladan markaa waqooyi bari, waqooyiga ii sheeg, waqooyiga degto Somaliland la yidhaahdo, taasaa ka mid ah. Markaa shalay lafta naga awota aa kaa dhigay, maanta Israa'iil awota ma kaa dhigaa? Ilmo yaroo guurnami ayaga. Marka dhibaatadaasaa keentay.
Haye, ka waran aad aqoonsiga markii aad maqashay, maxaad kaga falcelisay?
Israa'iil aqoons markii lahay horta markaa soo kacay cabbaar aqoons lahayba. Nin qaawano, nin qaawan ka war, dhar gasho dhahay, ka waran dharaa kuu gelinaa, labisaa kuu gelinaa dhahay. Israa'iil ayadaa la aqoonsaneen, ummadda islaamka dhibaatay ku haysaa. Yar iyo weyn maanta inta Somaliland kiijiisa waa noo soo bixiyeen. Naag laba mar soo qadaysa intana soo bixiyeen, ma qadayn dhehaysa noo keeneen. Annaga ma naga aqli badan yihiin. Marka waxaa leeyahay Somaliland barnaamijka waa soo cawaaye, la laabta buugan bug waaye.
Dadka qaaraa waxay ku labiseen calanka Israa'iil Somaliland.
Nima baash see u socota, meel xunay gashay. Baashaas in loo raadiyo waa laga qurux badan yahay. Marka waxaa leeyahay nimankaas marka hore 34 sano khiyaaliya ku noolaayeen. Kuwaas caawa Somaliland waxaa laga helaa 100,000 oo gaaloobaysa ictiraaf haddii loo sheego waa laga helaa. Marka in calan ay qaataan wax iska easy waaye markaa.
Baaq maxaad diraysaa fariinaan?
Iska socda, qaadkiina cunaan leeyahay. Adduunyada wax ma jiro, qof qaawan, qof qaawan. Hadda fiir, ani adiga Dalsan adiga waddan ma aqoonsan karaa ayadoo TV ah? Baaqulba waddan ma aqoonsan karaa? Sheekada isku dheelina waaye, ma fahamta horta? Marka libaaxi mukulaan loogu dhigooya macquul maa. Marka waxaan leeyahay insha Allah billah Soomaali hal mid waaye. Dadka social media isticmaalo, wallahi billahi talaa magac inay ku dhaarna ciyaal Xamar maanta wax walba markaa waa soo jeesteen. Social media isticmaasha, Xamaraa ku nooshahay, okay, Soomaaliya markaa ay isha ku dhex nooshahay. Wallahi billahi talaa cali Soomaaliya haddaa soo qaad qorta laga jaraa, cid kaa yeelaysa malaha. Mowqifkiina caddeeye, cid aamusnaan karta ma jirto. Waddankaa Soomaaliya iskale, Soomaaliya u dhimanaya, Soomaaliya annagaa iskale. Awowgeyna uga mahad celinaya anoo nooloo markaa xorriyadda haysto aan dhashay markaa dhalinaya aan noolahay maalintii waraysa imaanaya xorriyadda haysta. Alxamdulilah, dhibaatadaana mar lahay maanta yuhuuda hoostegi lahay. Ilaahna maanta iskale.